Waxaa la yidhahdaa Nimco Suldaan Cabdiraxmaan. Waxaan hambalyo iyo salaansi u dirayaa wacan oo wanaagsan dhammaan muslimiinta dhammaan dunida daafeeda caalamka joogta, gaar ahaan Soomaali Maxamed. Soomaali Maxamed dee waxay noqotay hawshaydu, waxay noqotay horta nin waliba ninkiisay noqotay. Soomaali Maxamed ani iima kala hadhin, meel kasta oo ay joogaan dunida daafaha caalamkeeda iima kala hadhin. Nin waliba ninkiisay noqotay. Soomaali ani iima kala hadhin. Qof kasta oo codkayga iyo muuqaalkayga uu gaadhay dhiiggaa boqol ka tegay. Waxaan salaan gaar ahaaneed aan u dirayaa walaashay Fardowsa Koole Koole, Fardowsa Siciid Kooka Koole, yaan gaar salaan iyo hambalyo aan u dirayaa aada u macaan badan. Caruurteeda iyo dhammaan reerkeeda waan aad baan u salaamay. Gabadhaas kolley kulligiin anoo idin wada salaamay oo salaan iyo hambalyo aada u qiimo badan idin siinaya. Gabadha Fardowsa Siciid Koole Koole ah, Kooka Koole ah, yaan salaamayaa, salaan hambalyara u dirayaa. Waa gabadha door weyn ka qaadatay ee dhexda guntiga dhiilka iskaga dhigtay in eedada u ahay. Khayr Allaha siiye. Tayadu been ma ahayn, xaqiiqay ahayd, dhab bay ahayd. Agoonnimadu waa dhab ma aha haddii la idin yidhi inuu hayo waa dhab oo been ma aha. Inaan dhibaataysnaa oon bulshada halkaa intaan soo dhex istaagay adduunka idaafaha caalamka inta isku ballaadhiyey oon afka kala taakiyey, baahi baa ii geysa inaan anigoo ruux weyn ah intaan soo istaagay mashxarka dhexdiisa afka kala qaaday oon yaa muslimiin yaa Alla ku dhowray aan idhi. Horta dan iyo baahin bay ahayd, tani tu jirtay ahayd, tu been ah maaha, xaqiiqo dhab ah waaye. Haddii awal aad shaki iyo yar qaadsanaydeen, annaga taayadoo xaqiiqo weeye, waanad i caawiseen. Hambalyaan idin leeyahay muslimiin Soomaali Maxamed meel kasta oo joogto, hambalyaan leeyahay, hambalyo. Nin waliba wuxuu midigtiisa kala baxo qiyaamaha cidna kuma haysata, isagaa iskale. Bishii barakaysnaydna waynu ku jiraa. Idinkaa midigtiina kula baxay, miskiinta kula baxay, nafteeda u lahaa inaad badbaadisaan. Sidaa kadib waan idin salaamayaa, waana idiin ducaynayaa. Cafis iyo caafimaad iyo ceesh waasac iyo cibaado taam Allah idin siiyo. Cafis iyo caafimaad iyo ceesh waasac iyo cibaado taam Allah idin siiyo. Cafis iyo caafimaad iyo ceesh waasac cibaado taam Allah idin siiyo. Intii gacan ka geysatay walaasheena miskiinta ah ee Sumeeye Jaamac Keena Diid, cafis iyo caafimaad iyo ceesh waasac Allah idin siiyo. Kitaabkiina midigta Allah idinka siiyo. Awlaadda dad iyo awlaadda iyo idinkaba Allah idinku xiftiyo. Awlaadda iyo idinkaba Allah idinku xiftiyo. Cadowga Allah idinkaga qabto, cadowyaha Allah idinkaga qabto. Marka walaalayaalow, ducadaas Allah naga aqbalo. Annaga waan ducaynaynaa, aqbalkana Ilaahay buu la jirtaa. Gabadhana Sumee Jaamac Keena Diid Sagal baa la yidhahdaa, anigaana dhalay. Xaaladeeda haddaan idinka sheekeeyana, walle hadda waa iska fiican tahay, dhib ma sheegato, way iska fiican tahay. Fiicnida iyo nabadgelyada hadda iyo dawooyinka iyo isbitaalka la geeyey iyo wadwadkeeda idinkaa u lahaa inaad nafteeda aad badbaadisaan bilaawaha kor yaallay. Marka waan idin salaamay walaalayaal Soomaali Maxamedey, waan idin salaamay, hambalyaan idin soo celiyey. Shakiyuuna idin gelin, shoogyuuna idin gelin. Fardowsa Kooka Koolle, waan ku salaamayaa hooyo macaan, salaan iyo hambalyaan ku siinayaa dhammaantiin kulligiin saad u dhantihiin. Soomaali Maxamed nin waliba ninkiisay noqotay. Anu yaa muslimiin baa idhi, muslim kale waxbay ma siinin. Soomaali Maxamed way ii guntatay, waa walaalahay. Nin waliba ninkiisay noqotay, waad ii guntateen iyo maydaan kala hadhin. Khayr Allah idin siiyo, Allah idin wada barakeeyo. Bishii Rabadaan ee khayrka badnayd barakaysnayd baynu ku jiraa. Allah naga aqbalo, Allah naga aqbalo. Idinkaa iska leh maqalka aakhare idinku dhici. Kii waalid la maagay, kii isagu isla maagay, kii awlaad la maagay, nin waliba Ilaahay qalbigiisa iyo quluubtiisa wixii ku jira inba u noqon insha Allah. Ilaahay taasaan ka rajaynaynaa. Aniguna waan idin salaamay, waana idiin soo duceeyey. Dee dacwadayda iyo hadalkayga iyo baroortayda iyo oohintayda idin soo gaadhaydna waa xaqiiqa, tu been ah ma aha. Aniga shaki iyo shoog xaggayga yuuna idinka gelin. Marka waxa weeyaan ooyo macaano, waan idin salaamay, waan idin salaamay dhammaantiin, waan idin salaamay ooyo macaanooyin. Aniga hadda kurbadii baad iga faydeene. Kurbooyin badan nin waliba meeshuu ka kurbaysan yahay, kurbad Allaha ka faydo, kurbada Allaha ka faydo. Waan idiin duceeyey hooyo, khayr Allah idin siiyo, kurbada Allah idinka faydo. Nin waliba kurbada oo haysa Allaha ka faydo, Allaha ka qaado. Caafimaad iyo nabadgelyana Allah idin siiyo. Nin walooba waxaad filanayso ee kugu xun ee aad sheeganayso iyo waxaad tabanayso, ama cudur ha noqdo ama kurbo kale ha noqde, Allaha kaa dulqaado, Allaha kaa faydo. Marka waan idiin duceeyey insha Allah. Cadanada Allah naga aqbalo. Qur-aan walba oo gabadha la saari, iyada keligeed kuma ah, waa iyada iyo inta walaalaheeda muslimiinta ahee caawisay ee kurbada kasoo fayday. Kurbadooda inuu Ilaahay ka faydo, inuu Ilaahay nabadgeliyo iyadii iyagii awlaadooda xifdiyo.
Waan idin salaamay. Kurbadaad iga qaadeen tug badan oo tiina Allah idinka qaado, Allah idinka qaado. Haddaan ooyaya maanta waad iga farxiseen. Allah idinka farxiyo. Kitaabkiina midigta Allah idinka siiyo. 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 Midooba, midooba.